وتعاونوا على البر والتقوى.
Qurbo gelisay markaan qurbaha joogno ee aan daawano Doctor Xabeeb mentally meesha hosbitaalkana markaan aragno, runtii aadaan u murugoon jirnay. Maantase waxaa Ilaahay ii suurtageliyey, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, inaan maanta live idinku arko, waana Ilaahay mahadiis. Waxaana ku faraxsanaa maantay intaasoo dumar ah, intaanoo rag ah oo maskaxdooda Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyin badan soo maray, maantana caafimaad qabo. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Maasha Allah, Allahu akbar. Aamiin, aamiin, aamiin. Maasha Allah. Ilaahay maskaxda idiin daayo, Ilaahay maskaxdiina iyo dhimirka Alla idinkama qaado. Annagana sidoo kaleete gabdhaha walaalaha ah ee isku tegay ee UK joogo ee maamulka yihiin walaasheen Canab Khayr Jecel iyo Sahro Nuux iyo anigoo iisoo wakiisheen, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala maamulkaas ay haayaan ay ummadda u haayaan inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaa kaloo jiro gabdho ka kooban 243 group aan iskula jirno oo la yidhaahdo Watacaawanu cala Albiri Wataqwa, qayb ka mid ah, iyo gabdho aan dugsi aan u haayo carruurtooda oo maamooyin ayagana sadaqada soo dhiibtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa waxay jecel yihiin Allah ugu bedelo, libaaskii jannada Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala xariirtii jannada Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala maanta dharkaas hadiyadaha idiin soo dhiibeen hadiyad ka qiimo badan Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala Jannatulfardows alaclaa Allah ugu bishaareeyo. Gabdhaha qaaraa naga xanuunsanaayo oo duco rabo, sida Maama Xaali oo kale way naga xanuunsanaysaa, inuu Ilaahay caafiyo. Walaasheen Maymuun oo kale way xanuunsanaysaa, inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay idinkana ha ilaha idin caafiyo. Caruur bay ka dhibaataysan yihiin qaarka maamooyinka. Ilaahay subxaana watacaala carruurtooda Allah u xifdiyo. Qaaraa maskaxda la Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Qaaraa xabsiyada uga jira Ilaahay ha uga soo saaro. Sadaqadaas waxaad ka guddoomaysaan waa guruubka Watacaawanu cala Albir Wataqwa oo fadhigoodu yahay UK, laakiin gabdho kaleoo naga mid ah oo ku nool dalka Holland, gabdho ku nool Sweden, gabdho ku nool Maraykanka ayagana nagula jiro oo aad u badnayn, laakiin fadhigooda uu yahay UK. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay munaafacaad idinkaga dhigo, ciidana aad ku ciidaan, farxadna aad ku noolaataan biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloo leenahay Doctor Xabeeb, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kaalmeeyo intuu ii kaalmeeyey oo ummada oo dariiqa uu ka soo guray iyo intuu anfacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa asagana inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha ku anfaco. Ilaahay doktorkiina Allah idiin caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa Allah idu dheereeyo. Ummadda Soomaaliyeed ninkii wax taraayaba meel baa lagu cunaaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah naga qabto dadka dadka cunaaya, dadka wax taraayana Allah badbaadiyo meelay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum alacmaalu saalix insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.